Soomaali badankeeda ma fahansano. Xalay magaalada Muqdisho waxa ka dhacay ma ahayn daahfur xisbi, ma ahayn xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xalay waxaa si toosa muddo 4 sano ah loo soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkaa markaa dhamaysatid, adigaa dhihi doontid, "Allay lehe, waxbaa ka jiro waxaa la sheegaya." Adaa dhihi doontid. Waxaa idii wadaa laba muuqaal, Etoobiya iyo Suudaan, jookada hadda socoto ee xalay dhacday oo sideeda ah oo waxba biyo aan la marinin ah kusoo hordhigi doonaa. Kadibna adaa fahmi doontid jookadoo dhan. Sidoo kale dad badanaa umalayn doono, hadda Soomaalida intooda badan waxay aaminsan yihiin doorashadan soo socota ee one man one vote-ka ah in lasoo hordhigi doono liis dheer oo warqad ah markay codeynayaan Soomaalida. Dadka hadda saasay aaminsan mogtaa dadka. Xasan Sheekh Maxamuuda u codeeyey, Farmaaja u codeeyey, Cabdishakuura u codeeyey, Xasan Cali Kheyre u codeeyey. In magacyada dadka, magacyadaas hadda idin soo sheegay kuma arki doontid liiska. Maxaa ku arki doontaa liiska? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Liiska aad ku codeyn doontid maxaa ku arki doontaa? Dhigaa fur. Marka wax walbo tusaalaa ugu fiican. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Abiy Axmed si jookada u fahantaan. Abiy Axmed qaabka loo soo doortay oo hadda muddo 7 sano ah jagada fadhiyo tan iyo 2018-kii, qaabka loo soo doortay horta oo kooban oo muuqaal ah aa idinla qaybsanaya, gadaalna oo ka sharxi doonaa.
For this next story, and Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed has won the country's delayed elections with an overwhelming majority. Now, the election board said on Saturday Abiy's Prosperity Party won 410 out of the 436 seats, giving him another 5-year term in office. However, a fifth of the country failed to carry out voting overall due to insecurity and logistical problems. Polls were not held in the war-torn Tigray region, where thousands are living in famine conditions. Another round of elections has been penned for the 6th of September.
Migaasaa muuqaalkaas muxuu yahay? Marka muuqaalka waa exactly tii xalay dhacday iyo waxa soo socda waay. Abiy Axmed wuxuu samaystay xisbi loo yaqaano xisbiga Prosperity, Barwaaqada. Ilaan anaga Soomaali haddaan koobiga aad ugu fiicnaa mogta. Xisbiga Barwaaqada, xisbi laho uu Abiy Axmed samaystay. Xisbiga Barwaaqada wuxuu isugu keenay kooxo kala duwan oo Etoobiya waa jinsiyado, qabiilo maa sida anaga oo kale. Oromaa ku jirto, Amxaaraa ku jirto, dad asiga saaxiibadiisa ah oo awood fara badan leh. Waxaa ku jiro Soomaaliya ku jirto, adig kuwo asaga isku keensaday. Hadda kan Soomaaliga waxaa ku jiro, maxaa la dhihi jiray, dhulka Soomaaliyeed madax ka ah aa ku jiro. Adiga marka Abiy Axmed kooxu isku keenay, xisbiyaa daha laga qaaday sidii xalay Muqdisho ka dhacday oo kale. Xisbigii Etoobiya waa parliamentarian, nidaam baarlamaan waaye. Soomaalina waa nidaam baarlamaan, Sudan waa nidaam baarlamaan. Saddexdan dal tusaalaha idinku soo qaadanaya. Abiy Axmed marka xisbigiisa wuxuu sameeyey doorashaa la galay. Dadka Itoobiyaanka waxaa la yidhi, sida hadda wariyaha ka maqlayseen, Etoobiya dhan ma wada codeynin oo meelo fara badana dagaalo ka socdaan. Marka inta yar oo asaga gacanta uu ku haayo aa laga codeeyey. Shicibkii Itoobiyaanka codeeyey. Shicibka markay codeynayaan waxaa lasoo hordhigayaa liis. Adiga meelaa tegaysaa, leenaa gelaysaa ama saf. Saf markaa geshid, warqadaa lagu soo hordhigaya. Warqadaas waxaa ku qoran xisbiga Barwaaqada, xisbiga Jiniga, xisbiga hebelka, wax saasaa ku qoran. Dadka marka xisbiga tig saarayaan. Hadhow marka markii codbixinta la aruuriyey, waxaa golihii baarlamaanka ogowya Abiy Axmed iyo jagada wasaaraha uma codeynin dadka, waxay u codeynayaan baarlamaanka bes. Hadhow marka markii codadka lasoo aruuriyey, waxaa la ogaaday Itoobiyaankii oo dhan markay wada codeeyeen, kaba soo qaad tusaale 10 milyan oo Etoobiyaan codeysay. 10-kaas milyan oo Itoobiyaanka codeysay, 6 milyan waxay u codeysay xisbiga Abiy Axmed. Sidaas awgeed xisbiga Abiy Axmed ah majority baarlamaanka ku guuleystay. Sidaas ayay awoodda ku heleen. Marka baarlamaanka maadaama ayaga ay ka taliyaan xisbiga Abiy Axmed, xisbigiisa waa inay soo xushaan qofkii dalka maamuli lahaay. Abiyena soo xusheen. Marka Abiy dadka uma codeynin, baarlamaanka xisbigiisa aa loo codeeyey. Xisbigiisa baarlamaanka la wareegay. Maadaama xisbigiisa uu baarlamaanka la wareegay, awooddii ayagaa ku fadhiya, qofkay rabaan ay ka dhigan karaan ra-iisul wasaaraha dalkaas, maadaama awoodda ay haystaan. Jokaas mila fahante? Okay, Sudan gey muuqaalkan yar ila daawo.
Sudan now, the ruling National Congress Party has unanimously put forward incumbent President Omar al-Bashir as its preferred candidate for upcoming elections. The NPC Shura Council says the nomination.
Muuqaalkaas asagana aad daawanayseen wuxuu ahaa ninkii Bashiir Albashiir, ninka la dhihi jiray, Suudaan haysay. 30 sano uu Suudaan iska haystay. Abiy Axmed 7 sano uu haystaa.
Ninkaas Albashiir parliamentarian asagane baarlamaankii xisbigu samaystay, xisbigiisi baarlamaanka eagle ay ku guuleysto sanadba sanadka ka dambeeya eagle iska sii haysto, maadaama baarlamaankiisa uu meesha ku guuleysanayay asaga lay. Sidaas awgeed bojo bojo madaxweyne dalka ooga ahay muddo 30 sano ah. Dib noo soo celi. Xalay magaalada Muqdisho waxaa daaha laga qaaday xisbi awood fara badan leh oo ay isugu imaadeen inta badan maamul goboleedyada Soomaaliya. Galmudugaa joogay, Hiiraanaa joogay, Hirshabeellaa joogay, waxaa joogay Koonfur Galbeedaa joogay. Marka jookada waxaa waaye tii Etoobiya hadda idin sharxay oo kale. Haye, Cabdicasiis Lafta Gareeno aw, kii kale aw, nimanyahow, xisbi weyn aa samaysano. Xisbigan ummadda Soomaaliyeed markay doorasho gasho, xisbigan ha loo codeeyo, oo maadaama dhulkan hadda Jubbaland iyo Puntland iyo dadkan kale iska maqan yihiin, hadhow ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho markii laga codeeyo, Baydhabo laga codeeyo, Beledweyne laga codeeyo, dadkan safka galayo xisbigan xalay shaac laga qaaday ee loo yaqaano, maxaa la dhihi jiray, Cadaalad iyo Wadajirka ee dadku u codeynayaan. Markay u codeeyaan xisbigaasa inta badan baarlamaanka ku guuleysanaya. Markay baarlamaanka ku guuleystaan, qofka ayaga soo xushaan xisbigaas ayaa dalka kasii talinayo in alaali intuu rabo. Qofkaas ee soo xusheen xalay waaba aragteen, Xasan Sheekh Maxamuud waay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo sheekada, waa fahanteen oo malaynaa dartaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Soomaaliya dastuurkeeda ma lahan wax loo yaqaano presidential limit. Xasan Sheekh hadda koruu madaxweyne noqday, mar labaaduu noqday, oo hadda saddexdii sana dhamaatay, sanadka afraad sii socdo. Mar saddexaaduu noqon karaa, mar shanaaduu noqon, ilaa 100 sano uu ka gaaro wuu talin karaa. Dastuurkeena ku qoran ma leh presidential limit, ma lahan. Maamul goboleeda way leeyihin. Maamul goboleeda waxaa ku qoran laba maraa tartami kartaa muddo 5 sano ah, 5 sano, 5 sano, 10 sano ka badan ma qaban karo, tii Axmed Madow lagu haystay. Laakiin dastuurkii dhammaa ee Soomaaliya ee lasoo dhodhoobay kumaba qornaba madaxweynaha saddex mar keliyo tartami karaa, mar afraad ma tartami karo, kumaba qornaba. Ka war, ma fahanti sheekada?